Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Weersan oo jimco walbaba aad ka daawan doontaan telefishinka RTN. Barnaamijkeena caawa waxa aynu si toosa diiradda ugu saari doonaa ama aynu kaga hadli doonaa cadaaladda ama sinaanta. Barnaamijka caawa waxaa marti iigu ah oo iminka stuudiyaha ila fadhiya Sheekh Cabdulaahi Yuusuf oo ila daadihin doona hadduu Allah awoodale ka raali noqdo. Sheekh Cabdulaahi, kusoo dhawow barnaamijka.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik.
Ugu horeyn, Sheekh Cabdulaahi, cadaaladdu maxay tahay marka aynu qeexayno?
Bismi illaah. Kolka laga hadlayo erey bixinta kelimada cadaalad la yidhaahdo, sida loo adeegsado luqa ahaan ama ay dadku u adeegsadaan waxaa weeye waa alictidaal, toosni waa inuu qofku toosnaado ama aanu xadgudub la imaaninoo wixii laga rabay intii la rabay aanu dhaafinin kana hoos marinin. Macnaha guud ee luqa ahaan loo yaqaanay waa sidaas. Dhinaca shareecada haddii la fiiriyo waxa weeye waa sifa oo sifaadka u Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay ka mida, magacna alle u ah subxaana wa tacaala oo asmaa'diisa ayuu ka mid yahay cadligu. Waxaa la yidhahdaa waxa weeye shay kasta oo la dhigo meeshii uu lahaa ama loo isticmaalo halkii uu lahaa loo isticmaalo. Marka halkii uu lahaa loo isticmaalayana qadarka loo baahan yahay iyo waqtiga loo baahan yahay intaba inuu ku socdaa la rabo. Yani shaygu halkii loo baahnaa waa in la dhigo, intii loo baahnaana waa inuu yahay, waqtigii loo baahnaana waa inay tahay. Intaasi markay isla socoto oo shayga meeshii uu lahaa la dhigo, qadarkii loo baahnaa la dhigo, waqtigii loo baahnaana la dhigo, halkaas ayaa waxaa la yidhahda waa cadaalad. Marka waxaa mar walbana la socda intii la rabay inaanu ka badnayn kana yarayn, mar walba way la soconaysaa. Marka guud ahaan sidaas ayuu noqonaya. Marka aynu leenahay waqtigii loo baahnaa waa inaan lagana soo hormarinin lagana dib marinin. Matalan yani mithaalun haddaynu soo qaadano salaada oo kale, Alla subxaana wa tacaala inbuu ina amray. Cadaaladdu waxay keeni intuu Rabbi subxaana wa tacaala ku amray inaad la timaado. Afar hadday ahayd afartii inaad la timaado, hadday laba ahaydna aada labadii la timaado, waqtigeediina aada la timaado, aadan horeyna ka marinin gadaalna ka marinin. Waa mithaal ahaan unaan usoo qaadanayno cadaaladda. Waa guud ahaan luqa ahaan intaas ayay tahay. Waxaa la yidhahdaa cadaaladdu waa qaacida, laba qaacido ayay adduunyadu ku socotaa, qaacidat adulmi wa qaacidat alcadaala. Ama laba aasaas bay leedahay, ima inuu dulmi socdo wa ima inay cadaaladi socoto. Cadaaladdu iyadaa asala oo uu kownku ku socdaa. Lidaalika samaawaadku cadaalad bay ku dhisan yihiin, xidig halkii uu lahaa dhaafi ma jiro. Qoraxdu xilligii loogu talagalay ayay soo bixi, xilligii loogu talagalayna way dhacaysa. Marka idan dunidoo dhani waxay ku socotaa cadaaladdaas ayay ku socotaayo, wareegga ay wareegeyso iyo sida ay u taallo dhammaanteed qadaru Alla subxaana wa tacaala ugu talagalay ayay ku socotaa, waqti loogu talagalayna waa ay socotaa. Mid walbana meeshii la dhigay ayuu yaallaayo, xidigna halkii loogu talagalay ma dhaafayo. Idan adduunyada dhammaanteed ayaa waxay ku socotaa cadaaladdaas ayay ku taagan tahay. Ama hadduu dulmi yimaado, dulmiga waxaan ula jeednaa midka guud baa loola jeedaa, midka ay bini aadamku hoos ahaan u samaynayaan waa gaar, laakiin midka guud oo Alla subxaana wa tacaala cadaaladiisi sideedii ayay u soconaysaa, wax isdaba maraya ma ay jiraan. Marka guud ahaan cadaaladda midaas ayada ayaa la yidhaahdaa. Waa kala qayqaybsantaa oo waxay u qaybiyaan culimadu si guud marka la yidhaahdo cadaalad si guud haddii looga hadlayo laba qaybood ayay u qeybsantaa, oo mid la yidhaahdo alcadaala alcaqliya ama cadaaladda oo caqligu keenayo, waa mid aan ma nasakhmayso ama ma tegayso, adduunyadu intay jirto way jiri un. Mithaal ahaan haddaan usoo qaadano waxa weeye qofka wanaag kuu sameeya ama noolaha wanaag kuu sameeya inaad wanaag ku abaalmariso waa qaacida Oo uu caqligu keenayo, dabeecaduna ay keenayso. Waxaa la yidhahdaa xataa xayawaanaadka qofka wanaag u sameeyaa inay wanaag ku abaalmariyaan ayay isku dayaan inta tabartooda. Matalan waxaynu soo qaadan xayawaanaadka loo adeegsado xiraasada, aygoo kale. Haddaad dhaqaalaysood u tababarto in uu ku ilaaliyo, ilaalintii unbu ku jiraya. Kolka uu qofkii lahaa u yimaado, wixii ixsaane uu u qaban kara isaga awooddiisa uu samaynaya. Cadow ku soo socda haddii uu arko, biduun idnin, isagoon wax istiidaana la imaanin, ayuu difaaciisii la imaanaya. Marka taas waxaa la yidhahdaa qaacida caqliya la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa, ay culimada iyo adeegsadaan ama luqa ahaanba loo wada adeegsadaa, nafta waxaa lagu dabeeceeyey aw jubilat ilanfusu ilaa xubi man axsana ilayha, qofka wanaag u sameeya inay jeclaato. Xayawaanaadka haddaad wanaag u samayso oo aad dhaqaalayso oo aad si naxariisla ula dhaqanto, si wanaagay kuula dhaqmayaan.
Marka taa macnaheedu ixsaanka ma noqon karaa cadaalad?
Idan Ha, wuu noqonayaa, wuxuuna u noqonayaa cadaaladda marka laga hadlayo, sida ay aayadda Alle subxaana wa tacaala ay noo sheegayso, wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluhaa faman cafaadu waa qeyb dambe oo qolo dheeraad la imaanaysa wey. Sayi'ada sayi'ada lagu abaalmarinaya waa cadaalad bay leeyihin. Marka waxaa imaanaysa ixsaan baa imaanaya oo faman cafaa wa aslaxadu ay sheegaysa, aayado kalena ay tilmaamayaan. Taasi marka waxay keeni cadaalad marka la yidhaahdo intii lagu geystay in la egeyso. Waa haddii laga hadlayo in qofka sharka sameeyey shar lagu abaalmarinayo. Haddii khayr laysku abaalmarinayana inuu khayrku bato ayaa fiican, oo markaa ixsaan baa imaanaya iyo in dheeraad uu qofku keeno oo wixii loo sameeyey wax ka badan uu sameeyo. Idan marka cadaaladdu waa halkaas iyada waxa weeye midina waa midda asalka oo caqligu keenayo oo weligeed isma bedelayso. Qofkii wanaag kuu sameeya inaad wanaag u samayso dabiicada caqliga keenaysa. Midna sharciga ayaa laga bartaayo, waa cadaala sharciya la yidhahdo. Mararka way ku kala duwanaan karaan diimuhu, oo wax laga yaabo inuu diintan ku jiray ayaan diinta kale ku jirin, ama awqaad bacd alawqaat oo laga yaabo inay cadaaladu keento in waxyaabaha qaarkood la cafiyo. Waxaa la yidhahdaa Sayid Cumar radia allahu tacaala canhu ama un waqti min alawqaat ayaa bacd alcuquubaat la khafiifiyey oo laga daayay dadka duruuf jirtay sababteed. Cadaaladdu sidaasay keenaysaa. Haddii aysan maalan faqri xun baa jira, abaar baa jirta, mararkaasoo kale qofkii wax yar qaata iyo in la cafiyo iyo hadallo noocaas oo kaleeta oo soo aroora waa jiraan. Idan marka waa waxyaabo mararka qaarkood qisaasta oo kale mararka qaar waa sibay u timaadaa, mararka qaarna inay si kale u timaado ayaa laga yaaba. Idan waxaa jirta cadaalad oo cadaala sharciya la yidhahdo oo ay shareecadu keento oo marar isbedesha, la nasakho, qaarkeed yimaado, qaarna ay tagaan, wahaakada, iyo midaan isbedelaynin oo adduunku intuu jiro waa qaacida caqliya la yidhahdo ama cadaala caqliya ku imaanayso. Waa midaas wanaagga qofkii kuu sameeyey inaad wanaag ku abaalmariso. Marka aqsaamtaas labada ana way u qaybsantaa, suwar badan bay leedahay oo muujinaya in cadaaladi jirto iyo inaanay jirin laga garan karayo ayaa jira.
Hagaag. Haddaba cadaaladdu, Sheekh Cabdullaahi, ma jirtaa meel ay ka bilaabato sideedaba?
Marka aynu cadaala sharciya ka hadlayno, halka ay ka bilaabanaysaa waxa weeye qofka naftiisa isagay ka bilaaban. Waxaa ugu horeysa isagana marka ay ka bilaabanayso aliimaanu billahi subxana wa tacaala. Ilaah isagaa abuuray, wuxuuna u abuuray inuu caabudo. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduuni. Cadaalad ma aha Ilaahay ku abuuray ee ku arsuqaya ee noloshaada dhammaanteed haya, hadday caafimaad tahay, hadday cunto tahay, hadday meelaad seexato tahay, hadday hurdadoo kaa timaado tahay, ayan nicamtaa Ilaahay ee uu Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamay inaynaan tirin karin, Allaha ku siiyey inaad ilaah kale la caabudayo cadaalad ma aha. Marka cadaaladdu halkaasay ka bilaaban. Allaha ku abuuray ee cibaado ku abuuray inaad caabudo, halkaasay ka bilaaban. Kadib waxaa ku xigaysa markaa inaad qaybo kale aada u dhaqaaqdo oo ay.
Waa gartay. Cadaaladdu waxaa tiri waxa ay ka bilaabanaysaa cibaadada qofka uu sameynayo Ilaahay ku waajib yeelay. Cadaaladda qofka laga doonayo in uu sameeyo shakhsiyan maxay tahay?
Waxaa ugu horeysa horta naftaada inaad cadaalad samayso. Markaad Alle subxaana wa tacaala caabudo, Oo aad ogolaato waxdaaniyadiisa, waajibaadkiisa qaadato, nawaahida iska ilaaliso, naftaada inaad cadaalad samaysaa ugu horeysa. Waana awaamirta qaadashadeeda waxay kamid tahay naftaadii ood u cadaalad samaynayso. Kolkaad Alle subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa ogolaato, waxaa ku xigaysa cibaadaadka inaad samayso oo aad naftaada ka ilaaliso wixii cadaab u keeni lahaa iyo ciqaab ama adduunka ama aakhira ah. Wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha qad aflaxa man zakaaha. Taskiyadaasi waxa weeye naftiisiiba wuxuu ka ilaaliyey wixii ciqaab u keeni lahaa, wixii wanaag u keeni lahaana waa ku dadaalay. Idan min Alcadaala inaad naftaada wixii Rabbi subxaana wa tacaala raadi kaga noqon lahaa inaad samayso, wuxuu uga cadhoon lahaana aada iska ilaalisa. Lidalika Alla subxaana wa tacaala wamaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Nafta marka cadaaladdu waxay keeni in aad Allaheeda barto, cibaado la timaado, cibaadadaasina ay noqoto xadgudub aanu ku jirin oo intii loo baahnaa aada ka badinin. Waxaa jira nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi gabadh baa uu arkay, markaasaa wuxuu yihi gabadhani waa te? Markaasaa loogu jawaabay waa heblo, cibaadadeedu way badan tahay oo habeenkii intaasay tukan tahay wahaakada. Markaasuu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sidaa ka daaya yidhi, intaad kari kartaan sameeya, markaad daashaana joojiya. Marka idan cadaaladdu waxay keeni nafta takliif aanu Alla saarin inaada saarin, miduu Rabbi saarayna inaadan ka gaabinin. Sidaas ayay noqonaysaa naftaada cadaaladeedu halkaasay noqonaysaa. Daliku nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ama xadiidkii Salmaan iyo labadii saxaabi Abidar dhex marayay, ila linafsika calayka xaqan, naftaadu xaq bay kugu leedahay, Allana xaq buu kugu leeyahay, ehelkaaguna xaq buu kugu leeyahay. Idan faacti kula dii xaqin xaqahu. Cabdulaahi oo axadulcabaadila midkoodoo nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi uu ku leeyahay, ma kari kartid inaad maalin walba soontid, habeenkii o dhanna salaad u taagnaatid, inaad qur-aanka. Idan marka cadaaladdu waxay keeni naftu waxaanay kari karin inaadan ku kalifin. Daliku Allah subxaana wa tacaala laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. In marka si tartiiba loo wado cibaadada naftu inay kari karto lagu kalifo, waxaanay kari karinna laga ilaaliyo, taasi min Alcadaala oo nafta loo samaynayo ayay ka mid tahay.
Waa hagaag. Akhyaarta ina daawanaysaa, waxaan xusuusinayaa taleefanka aad nagala soo xiriiri kartaan barnaamijka, islamarkaana aada weydiin doontaan su-aalaha aad dooneysaan ama aada maanka ku haysaan inaadna soo weydiisaan. Waxaad naga soo wici kartaan taleefanada aad ka arki doontaan ama idinkaga muuqan doonaa shaashadda. Sheekh Cabdulaahi, cadaaladda keliya ma cibaadada qofka uu la yimaado uunbaa laga rabaa oo cadaalad ah, mise waxaa jira waxyaabo kaleoo qofka looga baahan yahay oo cadaalad ku dhisan?
Kolka naftiisa laga hadlayo cadaaladda waxaa ka mid a inay naftu raaxo hesho, inay seexataa ka mid ah, in cunto ay heshaa ka mid ah. Lidaalik ayaa Alle subxaana wa tacaala qofka naftiisa dila la ciqaabayo, cadaab la geynaya. Nafta adugu ma lihid, Rabbi ba iska leh. Inaad dishid laguma ogola, ood Alla wax disho ku dishid, ama aad isciijisid, ama sun cabtid, ama aad isu dhigtid gawaarida iyo waxaasoo kaleeto aad dishid laguma ogola. Inaad intaad cuntada ka soomayaa tidhahdid dhimatid laguma ogola. Daawo la isleeyahay waxbay tari kartaa haddii aad loo malaynayo inaad isdaaweysid, waa waxay naftu xaq kugu leedahay. Cibaadaadka keliya maaha, cuntada qadarka ku filan baa la rabaa naftu inay hesho, hurdada inta ku filan baa la rabaa inay hesho. Lidaliku Alla subxaana wa tacaala inagu manaysanaya uu leeyahay wajacalnaa nawmakum subaatan, raaxo iyo nasasho iyo laynoogu talagalayo habeenkii la yidhi wajacala leyla sakanan, ay naftu degayso oo ay ku qaboobayso. Marka ma aha intaa keliya, naftu waxay u baahan tahay haddii oo ay maala nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ya macshara shabaabi man istadaaca minkum albaata falyatazawaj. Hariiza Alla ku abuuray baa jirta nafta min Alcadaala, inay guur hesho oo ay shahwada u Alla subxaanahu wa tacaala ku abuuray si xalaala inay u gudato min xaqiha. Idan waxaa kale oo waxyaabaha ay leedahay ka mid ah qiimo u Alla siiyey inaadan ka jarin, meel waxaanu Alla siinina inaadan aadan odhanin way leedahay. Lidaalika waxaa la xarimay kibirka, la xarimay oo tawaaduca la ammaanay. Inaanu yani waxa weeye ma aha keliya cibaadaadka, waxa weeye badanku xaq buu leeyahay. Lidaalika xadiidka aynu tilmaamaynayo Abidar iyo Salmaan dhex maray qisada, Waa la wada yaqaanaa, muslimiinta inta badani waa maqleene. Labadan saxaabi waxay ahaayeen laba saxaabi oo uu nabigu walaaleeyey markii laga soo qaxay Maka oo Madiine la yimid. Dadku nabigu walaaleynayay si ay u wada noolaadaan. Idan marka labadan saxaabi way yaro kala maqnaayeen. Marka Salmaan baa soo safray oo isyidhi bal walaalkaa soo ziyaaro. Wuxuu arkay gabadhii uu qabayo shakligii laga rabay ama suuradii laga rabay qof ninkeedu la joogo aan u habaysnayn, oo dharkeedii ay isku qurxinaysay iyo waxyaabahay dumarku isku qurxiyaan, ama indhakuul ha noqdo ama dhar qurxan ay xidhata ha noqdo ama cadar iyo wax laysku ayankaana, shakli qof ama suuro qof ninkeedii la joogo ayadoon lahayn buu arkay. Markaasuu weydiiye oo ku yidhi maxaa kugu dhacay? Way fahamtay waxa uu rabo. Markaasaa waxay ku tidhi walaalkaa naagaha ama dumarka adduunyada jooga waxdana uu ka leeyahay male, idan yaan isu qurxinaya. Macnuhu marka waxa weeye min xaqi nafsi inay gudato cuntada, inay hesho, inay hurdo hesho, inay guur hesho, inay qiimayn inay hesho. Lidalika Allah subxaana wa tacala walaqad karamnaa bani aadam, takriimkaasi marka.
Waa tahay, waxaan filayaa dhegeysta aad moodaa inuu khadka taleefonka ku jiro. Hallo RTN. Waa hagaag. Marka ma waxaad leedahay Sheekh Cabdullaahi, waxaad moodaa dhegeysta inuu iminka khadka soo galay. Hallo, may maqashaa? Hallo, hallo RTN, hallo.
Again, your Agoon England show of Qadarkey.
May maqlaysaa? Waa hagaag. Waxaan filayaa dhegeystahaasi nasiib uma yeelanin in uu khadka taleefonka nagala soo xiriiro. Sheekh Cabdulaahi, qofka waxaa tiri dumarka ah, iyadoo oon markaa aan u habbooneyn ama aan u suubanin markaa in uu ninkeedii ka dul yimaado ma habboona, oo taasi macdaaladda ka mid tahay. Gabadha markii la rabo maalan ninkeedu uu ka maqan yahay ama safar ka jiro ee uu rabo inuu yimaado aqalka, waa inuu usii sheegaa miya mise waa inuu kasoo dul dhacaa?
Min alcadaala, waa cadaalada oo midda guriga iyo ku saabsan ama zawjada iyo zawjka ka dhaxaysa, halkaas ayay ku timaadaa. Waxa weeye min alcadaala gabadhu inay ninkeeda isu qurxiso. Maxaa jira, nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh axadu saxaaba ku yidhi waan guursanaya. Markaasaa wuxuu ku yidhi yaad guursanaysaa? Gabadh ree hebelaan guursanaya. Iska ilaali buu ihi, gabdhahaas indhahooda iyo iska fiiri. Waxaa kaloo uhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, muxuu ahay, la ogolaado ay shareecadu inoo ogolaatay in la fiiriyo gabadha aada guursanaysid. Ma gabadh ku qancin kartaa wejigeedii mise kuma qancin karta? Limaadaa loo fiirinaya? Waxaa la rabaa guurku inuu daa'imo. Asalka waxa uu ah guurka inuu sii daa'imaa la rabaa. Dawaamkiisuna ma imaan karo haddaanay labada qof isku qanacsanayn. Idan min alcadaala gabadhu inay istajmiiliso ayay ka mid tahay.
Isqurxiso. Ninkana uu ku qanci karo. Tusaale maalan waxa uu rabaa ninka ragga ah in uu raalli ahaada, waxaad moodaa in khadka taleefonka uu isoo baaqayo. Dhegeysta markaasi taleefonka igala hadlaya, ma i maqashaa? Hallo RTN. Waa hagaag. Waxaa jirta, hallo, hallo RTN, may maqashaa walaal? Hallo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaal kusoo dhawo barnaamijka Weersan iyo Sheekh Cabdulaahi Yuusuf oo barnaamijka marti waa. Dabcan waxaan filayaa inaad la socotay TV-gana. Walaal ka fogo, codkana iska yara gaabi. Su-aasha aad qabtid adigoo raalli ah soo gudbi walaal, iyo magacaaga. Waan ka xumahay, dhegeystahaasi khadka taleefonka waa uu ka go'ay. Sheekh Cabdulaahi, waxaa jirta mararka qaar in ninka ragga marka uu guurka doonayo ee uu rabo inuu gabadha guursado. Hallo, hallo, hallo RTN. Haa walaalle, magacaaga iyo halka aad joogtid.
England show Qadarkey.
Waa ka xumahay. Waxaa jirta qofka ninka ragga marka uu damco in uu guursado, gabadha wejigeeda iyo meelo loo ogol yahay inuu daawado ama uu iska fiiriyo miyaa jirta?
Waxaa loo ogol yahay inta ay sheegaan culimadu in wejiga iyo gacmaha iyo la fiiriyo, mid waliba uu ka yahay tusaale uu u yahay jidhka qeybihiisa kale.
Jirka intiisa kale.
Wejigu wuxuu tusaale u yahay gabadha quruxdeeda, gacmahana waxaa la yidhahdaa in ay tahay qof hilible iyo inaanay lahayn iyo meelaha laga garan karo ayay ka mid tahay. Marka Waa wax lays amray oo nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi ummadda amray u yidhi hala iska fiiriyo. Maxaa jira, guurka waxaa la rabaa inuu daa'imo hadhow qofkan saan uma malaynaynin iyo ma arag iyo waa laygu qalday iyo Taasaa laga ilaalin.
Taasaa la diidaya. Waa hagaag. Waa hagaag. Dhegeystaha khadka taleefonka ku jira. Halo RTN, ma maqashaa walaal?
Halo.
Haa walaal, waa ku maqlaa. Magacaaga iyo halka aad joogtid, kusoo dhawo barnaamijka Weersan. Aad baan uga xumahay dhegeystayaasha caawa, waxaad moodaa inaanay nasiib u lahayn inay taleefonka kaga faa'iideystaan barnaamijka. Dhegeystaha xiga, halo, halo RTN, halo. Waa hagaag, waa hagaag. Sheekh Cabdullaahi, isla su-aasha laftirkeeda, waxaa jirta xilliyada ganacsiga lagu jiro mararka qaar dumarka waxa ay wataan niqaab ama wejiga u xidhan, sharciyana waa ay wataan, maalan sida xawaaladaha oo kale. Halo, halo RTN.
Halo RTN.
Halo, may maqashaa walaal?
Ah.
Haa walaal, magacaaga iyo halka aad joogtid, barnaamijka Weersan iyo Sheekh Cabdullaahi Yuusuf dabcan waad la socotay, ka faa'iidaysi wacan. Maxaad su-aalaysaa sheekha?
Aniga magacayga waa Maxamed Uji oo Kajiado.
Kajiado, kusoo dhawo barnaamijka Maxamed. Aad baan uga xumahay. Xilliyadaas maalan ma la ogol yahay in gabadha wejigeeda ay tusto maalan qofka markaas si sharcigani iyo sawirkani inuu isu lahaado xilliyada maalan xawaaladaha oo kale?
Wixii tawthiiq loola jeedo ama kalsooni loola jeedo oo la rabo waxani qofkani qofkii waxan iska lahaa ma yahay, waa la ogolyahay. Markhaati oo kale haddii la gelayo, haddii mucaamalo idin dhex marayso oo ay mucaamaladuna u baahan tahay in wejiga la arko. Waxaa jira mucaamaladaan u baahnayn in wejiga la arko. Hadday mucaamaladu u baahan tahay in wejiga la arko waa.
Halo RTN, halo RTN, halo RTN, may maqashaa walaal?
Waa ku maqlaalo.
Haa walaale, magacaaga iyo halka aad joogtid. Dabcan waxaan filayaa inaad barnaamijka la socotid iyo Sheekh Cabdullaahi Yuusuf oo barnaamijka marti igu ah. Haye, maxaa su-aalaysaa walaal?
Walaal, waxaan su-aali lahaa horta sheekha, ma banaan tahay in dadka dhexdooda lagu isticmaalo hadda arrinta hadda uu ka hadlayo kale, shareerka, mise diintan maxay ka qabtaa in wejiga ay kala qarsadaan dumarka?
Wejiga macnihii dumarka inay macnihii ay feedaan iyo in kale, macnihii ama wejigu ma xaaraan ba mase waa in la feediyo in kale? Su-aashaasaad weydiinaysaa miya sheekha?
Ha, hadda waxaad arki kartaa maalin dhexdaas macalin baa is-su-aalay aniga, macalin ii ah. Marka wuxuu yidhi anagoo ku jirna fasalka
Ha.
ayaa wuxuu yidhi horta dumarkan qaar baa macalin u ahay buu yiri. Marka wuxuu yidhi suuqaad soo dhex maraysaa, marka way ku salaamayaan adoon garanaynin, hadhow way ku imanayaan, marka waxay kuleeyihin macalin. Hadhow ayagoo wejiga soo furtay haddana waxay kuleeyihin macalin. Marka waan kala garan lahay inay sharci tahay iyo in kale. Diinta tusan waxay ka qabtaa in ay shareer gashataan dumarka?
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed. Sheekh Cabdullaahi, dabcan waxaan filayaa inaad maqlaysay dhegeystaha. Wejigu ma bannaan yahay in gabadhu ay xidhato niqaab iyo in kale?
Niqaabka culimadu, culamaa lislaam ama fuqahada islaamku, waa masale ay isku yaro khilaafaan oo qaarna ay yidhahdeen waa waajib, qaarna ay yidhahdeen waajib maaha. Marka gabadha xirata lama odhanayo shareecadii bay ku ciyaartay ama munaasib maaha in la yidhaahdo. Tii ka tagtana in la yidhahdo ama waa qaariya ama magacyo loo bixiyo iyadana munaasib maaha. Waa masale ay isku khilaafaan, qaarna ay leeyihiin aasaasku waxa weye wejigu cawro miya mise maaha, halkaas ayay ka socotaa. Bacd alculamaa waxay odhanayaan cawradu ka mid yahay, marka ha la qariyo, gabadhu dhammaanteed ha is asturto. Qaarna waxay leeyihiin wejigu ka mid maaha. Waxaa marka mar walba meesha soo gelaya wixii ku saabsan sugid, wax la sugayo. Waxaan ula jeednaa yacni caddayn qofkani, maalan ID baa la wadaa, ID-gan qofkani kii lahaa ma yahay, ama mucaamala idin dhex maraysa, ama maal ha noqoto ama wax kale ha noqoto, qofkii waxbaa idin dhex maraya, inaad hubsataad rabtaa qofkani kaad rabtay ma yahay mise ma aha. Markaasoo kale in xataa qolada arkaysa oo ama culimada qabta waa waajib, markaasoo kale in la faydaayo dhammaan waxay noqonaysaa arrin mashruuca oo la rabay noqonaysaa. Maxaa jira, mucaamaladii haddaanay socon karaynin ama shaki jiro oo ay kalsoonidii dhumayso, in la faydaayo waxay noqonaysaa masalo oo loo baahan yahay oo asaasi ah ayay noqonaysaa.
Waa hagaag, dhegeystayaasha waxaad moodaa si aan caadi ahayn inay taleefanka isugu dilayaan. Bal dhegeystaha xiga haddii aan taleefanka ka qabto, waxaan filayaa inuu ka go'ay, raalli ahaada. Sheekh Cabdulaahi, marka hallo RTN, may maqashaa walaal? Hallo RTN. Waa hagaag. Sheekh Cabdulaahi, weli waxaynu ku dhex jirnaa cadaaladda. Cadaaladda waxaad sheegtay qofka in cibaadada laga rabo in uu cadaalad ka sameeyo. Hallo RTN, may maqashaa walaal? Hallo, waa ka xumahay, waa uu ka go'ay dhegeystahaasi taleefanka. Cadaaladda qofka nolosha macnihii nolosha in qofka ay dadku sinaan u wada helaan si cadaalada, yani nolosha bulshada in si cadaalada ay u helaan, cadaaladdu ma ka mid baa?
Waa aasaasiyaadkeeday ka mid tahay. Waxay leedahay cadaaladdu darajaad bay leedahay, cadaala khaasa iyo cadaala caama ayaa jira. Oo cadaaladda inaga marka cadaalad laga hadlo, qofku waxaa laga yaabaa inuu sawirto maxkamad iyo askar iyo qaadi iyo wax la xukumayo iyo halkaa inuu aado. Lidaalika waxaan nidhi cadaaladdu waxay ka bilaaban qofka iyo naftiisa iyo cibaadada isagii Alle ka dhaxaysa, kadibna naftiisa inuu cadaalad u sameeyo. Lidaalik ayaa waxaa laga sheegaa axad dadkii hore oo nimankii hore, falaasifadii hore ah, inuu yidhi waxaa aada u adag qofku inuu caadil noqdo oo uu dad kale cadaalad u sameeyo haddaanu naftiisa cadaalad u samayn. Maaha ninkaasi muslim maanu ahay, waa waxaa weeye waa falaasifadii hore nin ka mida ayaa hadalkaale. Marka waxay ka bilaaban qofka isagay ka bilaaban, qoyskiisa ku xigaya iyo usrada iyo dadka la noolbaa ku xigaya, waxaa ku soo xigaya markaa mujtamaca inta ugu dhow, jiiraankii iyo qaraabadiisii iyo dadkaas ayaa ku xigaya. Kadib ayaa waxaa loo gudbaya cadaala caama oo iyada lafteedu darajaad kala duwan leh, oo iyada lafteedu kala noqonaysa caam iyo khaaso. Wasiirka cadaaladiisu cadaala khaasay mararka qaar noqon, marna cadaala caama ayay noqonaysaa. Midda ugu weyn oo cadaala caama la odhan kara waa midda madaxweynaha iyo dowladda halka u sarreysa ay joogto. Wasaaradu mar cadaaladoodu caamay noqon marka loo fiiriyo ka wasiir iyo wasaaraddiisa, cadaala caama wuu imaan. Marka loo fiiriyo ka dowladda, cadaala khaasa ayuu imaanaya. Haddana way sii yani cadaala waxaan ula jeednaa cadaalad gaara oo waxaa laga rabaa inuu cadaalad u sameeyo wasaaraddiisa dadka ka shaqeeya iyo dadka ay u adeegayso inuu cadaalad u sameeyo. Marka waxay leedahay ummaddu in ay si saxa wax u wada hesho waa arrin asaasi ah.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad moodaa dhegeysta inuu khadka taleefanka ku jiro. Hallo RTN, walaal, ma i maqashaa?
Haa walaal, waa ku maqlaa. Asalaamu calaykum.
Walaal, magacaaga iyo halka aad joogtid adigoo raalli ah. Barnaamijka cadaaladda ayuu ka hadlayaa Sheekh Cabdulaahi Yuusuf. Cadaaladda maxaad ka weydiinaysaa oo su'aal aad qabtaa?
Sheekh, horta waa salaamaya, adigana in badan aan ku salaamaya. Magacayga waa Cabdicasiis, waxaan joogaa Mandheera.
Mandheera, ku soo dhawow barnaamijka walaal.
Waan ku dhowahay.
Su'aasha aad qabtid ee cadaaladda ku saabsan maxay tahay walaal?
Su'aasha aan qaba waxay tahay, kolley hadda saa ogtiin doorasha soo socota, ma ogtahay? Marka kuraha waxaa la yidhaahdo, haddii aan intaan qof aan ku codeyna intaan lacag uga qaato, kadibna aan qofkaas aan u codeynin, wax dembi ma iga soo gaara lacagtaas aan qaatay?
Oo arrintaasi cadaalad darro ma keeni kartaa baad leedahay?
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay walaalle. Waxaan filayaa Sheekh Cabdulaahi inuu aada u maqlahayay. Dhegeystahaasi waxa uu weydiinayaa codka doorashada, xilliyada doorashada iminka lagu jiraa, ama dalkan Kenya ha noqoto ama Soomaaliya. Qofka adiga intaad lacag ka qaadato qof kale ma u codayn kartaa?
Asaasan qaadashada xoolaha lagu qaadanayo doorashada lagu qaadanayay waa masalo u baahan in hoos loo yaro eego. Sharcigu wuxuu kugu kalifay ama shareeca alislaamiya ay ku saari haddii aad awood u yeelatay oo Allah subxaana wa tacaala uu ku siiyey awoodda aad ku xulan karto qofka ku hoggaaminaya, oo mas'uuliyad ku saaran wey, mas'uuliyad adiga ku saaran wey. Mas'uuliyaddii aad lahayd inaad lacag ku qaadatahay mas'alo u baahan weeye in dadku ay aada uga fikiraan. Taas waa midda koowaad oo lacag in la qaatay iyo inaan la qaadanin waa meel u baahan in la fiiriyo. Waxaa markaas taalla qofkan lacagta aad ka qaadanayso, ama ha la yidhahdo waa xalaal ama ha la yidhahdo waa xaraame, qofkii ugu mudnaa ma yahay? Ilan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu waajibkaagaga dhigay haddii aad dadka madax U samaynayso qofka ugu munaasibsan inaad aada u doorato. Lidaaliku nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi qiyaamada calaamaadkeeda wuxuu ku daray ama waxyaabaha muujinaya inay qiyaamadii dhowdahay wuxuu ku tilmaamay idaa wusida alamru ilaa gayri ahli, maamulka haddii loo dhiibo ama mas-uuliyadda loo dhiibo qof aan munaasib u ahayn. Marka aad qofka lacagta ka qaadanayso, qofkani kii u fiicnaa ma yahay? Dadka meesha jooga kii ugu wanaagsanaa ma yahay? Horta taa inaad isweydiisid waay. Laba, hadduu kii u wanaagsanaa yahay, xaq buu kuugu leeyahay inaad xusho, ummadduna xaq bay kuugu leedahay. Haddaanu kii ugu fiicnaa ahayna, waxa weeye dee ummaddii baad waxaad madax uga dhigaysaa dhaalim. Dhaalim markaad madax uga dhigtana, wax alla waxa ithmiya uu sameeya qayb baad ku yeelan. Xoolaha uu dhaco oo ummadda xoolaheediya wuxuu ku dhacayaa waa adiga codkaaga, codkaad siisay ayuu kursiga ku gaadhay, codkaagiibuna dadka ku dhacaya. Hadduu dad laayo ama dulmo ayan kaana, codaad siisay buu ku dulmaya. Idan walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaaru, wa Alla subxaana wa tacaala ha u iilanina ama ha raacina dadka daalimiinta ah oo marka ay naari idin taabato. Aayadda nin baa
Raalli ahaa. Su-aasha waxaad moodaa inaan ka dhadhansanayo, maadaama anigu aan lacag ka qaata ninkani, ninkan kale haddaan siiyo, ilaa isaga ani lacag isiiyey, isagaan rabay in la siiyo dabcan sida macnihii caqliga. Dhegeysto kalena khadka uu ku jiraa, aan bal ka qabtay isagana. Halow, may maqashaa walaal? Halow RTN, halow, halow walaal, halow walaal, magacaaga iyo halka aad joogtid, adigoo raalli ah TV-gana iska gaabi codka. Halo.
Waa salaam adiga sheekha.
Haa walaal, codkaaga adigoo raalli ah kor u qaad. Su-aasha aad qabtid ee cadaaladda ku saabsan Sheekh Cabdullaahi Yuusuf ha inooga jawaabo, ay maxay tahay?
Sheekha waa salaamaya.
Waa kaa qaaday sheekhu. Aha.
Sheekh waxaan weydiinaya.
Ha.
Waxaan leeyahay laba xaas ayaan leeyahay. Ma maqashaa?
Oo si fiican baan kuu maqlaa. Laba xaas baad leedahay, haye.
Xaaskaygii hore ayaa way maseertay.
Xaaskaagii hore kaa maseeray, waa gartay.
Ilaa maalintan guursaday iyo maanta dhexdooda maseer ayay wadaa.
Waa gartay.
Marka waxaan u sameeyey mare.
Waa gartay.
Ilaa marka dambe aan guriga aan kasoo haajiraba.
Ha.
Dhibaatooyin daraaddeed ay ii geysanayso.
Ilaa aada guriga
ka haajiraba.
Si fiican uma maqal codkaaga, maxaa tiri? Ilaa guriga aan ka hagaajiye miyaa tiri?
Ilaa aan guriga ka haajiro dhibaatooyinka ii geysanayso daraaddeed.
Ha, macnihii way kugu maseertay, waxaa rabtaa maseertir bay doonaysaa inaad guriga ka hagaajiso.
Maya, maya.
Ha.
Dhibaatooyinka ii geysanaysa daraaddeed aan gurigooda gurigeeda uga guuraba.
Dhibaatooyinka ay kuu geysatay inaad guriga uga guurto, sax, waa gartay.
Marka sheekha waxaan weydiinayaa bal maxaa ila gudboon bal sheekha?
Arrintaasi maxaa ka ratibmi kara? Cadaalad darro ma noqon kartaa macnihi xaaskaaga inaa ilaasintaa la doonayaaye? Waa sidaa soo maha su-aashaada?
Haa.
Aad baad u mahadsantahay walaal. Sheekh Cabdullaahi, kusoo dhawow.
Horta min xaytu lasaas masayruhu waa wax iska jibilo bini aadamka Alla ku abuuray ama noolaha dhammaantood. Xayawaanaadku waa leeyihiin masayraha, waa kala masayraan, walidaalika isdilaan iyagoo kala masayraya oo isku haysta ama lab dhadig isku haysta ama dhadig isku haysta lab, waa isdilaan. Marka waa wax ku abuuran noolaha, gaar ahaan bini aadamka oo Alla subxaana wa tacaala caqli siiyey waa ku abuuran yahay. Marka yaan lala yaabin gabdhuhu hadday masayraan, raggu hadduu masayro wax u dila, laakiin iyagu waxba ma dilaan. Marka yaan aada loo qariibsanin, wax caadiya wey, waana wax ka dhici kara bini aadamka, horeyna usoo dhacay asxaabtii iyo nabiga dumarkiisii iyo arrin soo jiri jirtay wey. Axkaamta ka ratibmaysa ayaa waxay u baahan tahay in aada loo fiiriyo oo qofku marka uu xaas dambe yeesho inaanu isagu cadaalad darro la imaanin oo gabadhii hore aanu ka hijroonin ama gurigeedii aanu ka tegin oo uusan waxaynu leenahay
Haddii lagu qasbo ka waran?
Waa usoo socdaa. Marka middan Haddii gabadhii dhibka ay kuu geysanayso uu qofku guriga uga cararo, aayadaa jira kusoo aroorayoo aayaat nushuus ama qofka guriga la joogistiisa iyo la mucaamaloodkii iyo dhibka keenta. Xuduud bay leeyihiin ama qaab loo xaliyay leeyihiin. Waxa ugu horeysa wacdi iyo in la waaniyo. Haddii Allah subxaana wa tacaala ku anfucay sidaas ku qabowdo halkaasay leedahay. Haddii la kari waayo markaas bal xoogaa cabsiinaya in la isku dayo in la yaro cabsiin karo haddii ay wax anfacaysa weeye cabsiintu. Haddii taa la waayo way ogolaataa shareecadu in la hijroodo. Hijradaa lafteeda ayaa waxay leedahay darajaad, laakiin nushuuskaasi ma aha waa la igu qaylqayliyey iyo waa layla dagaalay iyo gabadhii hadday la dhaqankii ay ogolaan weydo inay ninkii xaas u noqoto iyo halkaasoo kale awaamirtii iyo ay xoogaa adayg uu yimaado, halkaas ayay aaddaa. Ee ma aha keliya waan iskhilaafno way igu qaylisay keliya kuma imaanayo, waa wax u baahan waxyaabo badan leh. Marka haddii ay darajadaa gaadho oo xal kale la waayo, hijrada waa lagu ogolyahay. Iyada lafteedu hijradu waxay leedahay laba xad oo inuu qofku ama qolkii uu deganaa uga guuro ama sariirta oo sariir kala seexdo. Hadday kasii adkaato inuu guriga dhan uga baxo waa la ogolaada, laakiin waxay leedahay darajaade. Marka ugu horeysaba in laga bilaabo in guriga laga guuro ma aha. Waxa ugu horeysa in la waaniyo, bacdaha haddii ay waanadu anfici weydo cabsiin, bacdaha in qol kale uu qofku aado haddii la kari waayo markaa.
Laakiin cadaalad darro ma noqonayso haddii lagu qasbo qofka inuu guriga uu ka tago?
Maya, haddii ay noqoto gabadhii oo sidii sharcigu ahaa ay noqoto gabadhan lala dhaqmi karin ama xadda naashizada la yidhaahdo ay gaadho oo uu ka tago, xuquuqdii ay lahayd way weyneysaa, qeyb badan oo kamida way weyneysaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa aan rabay inaan barnaamijka kusoo gabagabeeyo, Sheekh Cabdullaahi Yuusuf, maxay tahay aragtidaada marka aynu ka hadlayno cadaaladda qofka?
Horta asaasan mujtamaca aynu luqadiisa aynu ku hadlayno Soomaaliga ah, waxyaabaha uu aada ugu baahan yahay, noolaha dhammaantii waa u baahan yahay, ummaduhu dhammaantood waa u baahan yahay, lakiin mujtamaceena waa kasii daran yahay. Aada waxaynu ugu baahannahay cadaalad. Cadaaladana ha raadinin meel kale, ha ka doonine, adigu naftaada ka bilow. Markaad naftaada meel saartood Alle subxaana wa tacaala iyo adiga xidhiidhka idinka dhexeeya hagaajiso, halka cadaalad ka samayso, iyada haddana cadaalad u samee, bacdaha mujtamaca kale waxaa ka dhalan. Haddaad adu cadaalad samayso, anna aan sameeyo, hebelna sameeyo, dhammaan la wada sameeyo, in markaa mujtamac dhammaantii cuduulihi ay yimaadeen. Marka aan halkaas aada ugu dadaalno.
Dhegeystaha ugu dambeeyo aan siiyo fursadda. Hallow RTN, walaal, may maqashaa? Hallow RTN, dhegeystaha khadka ku jira.
Haa walaal, waan ku maqlaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaale, magacaaga iyo halkaad naga soo wacaysa. Dabcan barnaamijka waad la socotaa saan filaya. Sheekh Cabdullaahi Yuusuf baa caawa marti inoogu ah. Maxaad weydiin lahayd oo ku saabsan cadaaladda?
Waa mahadsan tahay walaal Zakariya. Magacaygu waa Axlaam, waxaan ka soo wacay xaafadda Isliin.
Soo dhawo walaal.
Sheekha waxaan weydiin lahaa, cadaalad darro miyaa dad meel wada fadhiyo inaad hal qof ka salaantid?
Aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aasha ugu dambeeya ee dhegeystahan ee na soo weydiinayso.
Haye walaal, mahadsan.
Cadaalad darro miyaa qof dad meel wada fadhiya ina hal qof ka salaanto?
Salaanta sida laysu salaamaa oo ay muslimiintu leeyihiin waa assalaamu calaykum. Gacantu marka haddii lagu darana khayr, haddaan lagu darina salaantii way dhammaatay. Marka assalaamu calaykum haddaad tidhaahdo, dee dadka wada fadhiya dhammaantood waad wada salaantay. Haddaad marka qof si gaara u salaanto, dhaqanka meesha yaallo aynu leenahay wuxuu tusinayaa ummadda kale inaad isaga ka dhex saartay. Laakiin hal aan ogaano, salaantu waa assalaamu calaykum.
Si guud.
Gacantu ha si guud, gacantu ha la socoto ama yaanay la soconin. Marka dhaqankeenna haddii dadkii wada fadhiyey aad mid gacan qaado, kuwa kalena aada gacan qaadin, dabeecada aynu leenahay waxay keenaysaa inayna dadku raalli noqonin. Idan cadaalad darro inay soo gasho waa wax aada u dhici kara. Laakiin salaantu ma aha gacanta keliya ma aha, waa midda uu Alla subxaana wa tacaala waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha. Assalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha meel kasta dunida dacladeeda inaga daawanaya, waxa aynu soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijka. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idiin soo tabinaya anigoo Zakariya Cabdulqaadir Amare. Tan iyo kulanti dambe intaanu barnaamijkan la mid aan dib ugu kulmi doonno, waa aniga iyo Sheekh Cabdullaahi Yuusuf iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay barnaamijka, waanu mahadnaqayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.